Keenin yeeli mayno. 13 baarlamaana yeeli mayno, yeeli mayno. Maalinta la yimaado waan saasaan isku garab taagnaanaynaa, saasaan isku garab taagnaanaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya wax ka hooseeya ma geyno, ma geyno. Waxaan doonayaa wasiirrada waaweyn qaybteenna haddaan la keenin yeeli mayno. 13 baarlamaana yeeli mayno, yeeli mayno. Maalinta la yimaado waan saasaan isku garab taagnaanaynaa. Badda badnaa kuwii qaatay xeer ilaalintii, booliskii, maaliyaddii ayaa doonaya kuwaasoo daalimiina inay xilkaad noo doorateen inay baadil ku qaadaan. Miyaan aqbalnaa? Ma yeelayno. Waxaan doonayaa reer Booramow, kursiga madaxweyne ku-xigeenku wuu ina dilay. Waa markii ugu dambaysa madaxweyne ku-xigeen. Madaxweynaan doonaynaa, madaxweynaan doonaynaa. Dalkani cid u shaqaysuu doonayaa. Madaxweyne daallina oon dadka biyo cabbin, oon dhakhtar u dhisin, oon ciidan fiican u samaynin, oon waxbarasho siinin dadka uma baahnin. Maanta waxaan leenahay ninka iga dheerow iga bood, ninkii iga dheerow iga bood baan leehay. Ninka inaga dheeri ha iga boodo, ha iga boodo ninka iga dheeri. Waxaan idinka doonayaa walaalayaal, doorashadii baa soo dhow. Ninka reer Boorama aan rabin, ninka reer Boorama xildhibaanadooda eryanaya waa xukuumadda jirtee ka codeeya. Rida, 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 ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya. Waxaa laygu yidhi dalka Jabuuti baa tagtay. Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti sow innagu ma lihin? Sow dadkeennii ma degana? Dawladda Jabuuti weligeed Somaliland jabad kumay samaynin, maantana jabad kuma samaynayso. Laakiin Muuse yidhi rabitaankayga ayay Jabuuti diidday. Sidaa darteed waa cadow, annagu cadow ma aragno. Reer Jabuutina waxaan leenahay waar walaalaha yaa tihiin, dadkayagii baa tihiin. Siyaasad xumada Muuse ha noo raacina, siyaasad xumada Muuse Biixi ha noo raacina. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noo dulqaadataan intaannu ka codaynayno 13-ka Noofembar. Intaan ka codaynayno inaad noo dulqaadataan baan rajaynaynaa. Ma nihin dad xildhibaanadooda leeraryo karo. Reer Booramow, nin masaariifsada mustaqbalkiinna maanta ay noogu dambaysaa. Nin masaariifsada mustaqbalkiinna maanta ay noogu dambaysaa. Anigu ma ogoli qof wax idin yeela, ma ogoli mid hoos idin eega, ma ogoli mid nacaaya, ma ogoli mid idin xumeeya. Walaalayaal, dadka deggan magaalada Gabiley, dadka deggan magaalada Hargeysa, dadka deggan magaalada Burco, dadka deggan magaalada Ceerigaabo iyo Soomaali oo dhan waa walaalahe weeye. Waxaynu la dagaalamaynaa madaxda xun, madaxda xun baan la dagaalamaynaa. Dadku Soomaali meela joogtaba cid u shaqaysay weyday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waad shaqo tagaysaan, waad shaqo tagaysaan. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco. Oo Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato. Qof wallowba, qof wallowba shaqo tag, shaqo tag.
Aqalladii taga, farxad ku noolaada. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Saasaan isku garab taagnaanaynaa.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.